Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Farmaajo ciidamo ka raadsanaya laba daloo caan ah. Sarkaal Shabaab oo si weyn looga garanayo gobolka Hiiraan oo lagu dilay dagaal ka dhacay gobolkaas. Wiilkii xogeynta uu ahaa Yariisow oo Muqdisho ku xiran maalmo, xog ayaan idinkaga hayaa sababaha keenay xarigiisa. Soomaaliya iyo Kenya oo ku heshiiyey inaysan istaagin gargaarka iyo ganacsiga iskaga gudba xaduudaha ay wadaagaan labadani dal. Abiy Axmed oo Jabuuti u jooga xalinta khilaaf ka dhashay cidda qabanaysa madaxtinimada IGAD. Madaxweynaha Somaliland oo la kulmay wafdi culus oo ka socda beesha caalamka. Dagaal culus oo ciidamada dowladda iyo Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose. Turkiga iyo Ruushka oo u tashanaya Kurdiyiinta Siiriya iyo dibadbaxyada jeel oo ay dadi ku dhinteen. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 20-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegayay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgal ay ka sameeyeen gobolkaasi ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasoo dhibaato xoogan ku hayay shacabka ku nool degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolkaas. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, Maxamed Nuur Cagajoof, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in horjoogahan oo magaciisa lagu soo koobay Maxamed Hiiraan uu Shabaab u qaabilsanaa canshuurta degmada Jalalaqsi, dhibaato badan uu ku hayay shacabka ku nool Jalalaqsi iyo hareeraheeda. Maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka ayaa dardargeliyey howlgallada Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, iyadoo lagu laayay maalmo ka hor Shabaab badan wadada xiriirisa degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo ayaa wada qorshe ay ku raadinaysa ciidamo xoog leh oo bedela kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo qorshuhu yahay inay dalka iskaga baxaan marka la gaaro sanadka 2021. Wargeyska The East African ayaa sheegay in Soomaaliya ay ciidan la dagaalama Al-Shabaab markay ka baxaan AMISOM ay ka raadinayso dalalka Turkiga iyo Eritrea. Sidoo kale wargeyska ayaa shaaciyay in haatan dowladdu ay wadahadallo kula jirto labadaasi dal si ay uga hesho taageero ciidan. Eritrea ayaa sanadkii hore soo celisay xidhiirkii ay la lahayd Soomaaliya kadib ku dhowaad 15 sano oo cadaawad kala dhexaysay Soomaaliya, markii lagu weydiiyey inay maalgeliso kooxda argagixisada Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Lama oga siduu u dhaqangeli doono qorshahan, maadaama dalalka Turkiga, Eritrea haddii ay ciidamo usoo dirayaan gudaha Soomaaliya ay ansixin uga baahan yihiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Turkiga ayaa ah dalalka sida xoogan u taageera Soomaaliya, wuxuuna ka caawiyaa dib u dhiska ciidanka xoogga, halka Eritrea oo muddo dib u soo ceshatay xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya, taasoo shahshay kulamo dhex maray labada dhinac. Waxaa maalintii afraad xabsi ku yaala xarunta dembi baarista booliska Soomaaliya ku jira Axmed Nuur Jeex Maroodi oo ka tirsanaa shaqaalaha gobolka Banaadir. Axmed waxa uu ahaa saaxiib shaqo aada ugu dhowaalaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow. Sida la sheegay, waxa uu xiran yahay wiilkan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kadib markii uu diiday in reerka Yariisow qof aan ahayn uu ku wareejiyo dukumiintiyo ciwaano baraha bulshada uu ku isticmaali jiray Yariisow iyo lacag uu u hayay oo shaqsi ahaan uu lahaa marxuum Yariisow. Yariisow ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku nafweysay qaraxii ka dhacay bishii Juun xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku sugan dalka Jabuuti, iyadoo socdaalkiisa lala xiriirinaya arrimo ku saabsan gobolka iyo khilaafka ka dhashay cidda qabanaysa madaxtinimada urur goboleedka IGAD kadib shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa la kulmay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo ka wada hadlay arrimo soo kordhay ee la xiriira khilaafka madaxtinimada IGAD. Kulankii ugu dambeeyey madaxda IGAD ku yeesheen Addis Ababa, caasimada Itoobiya, waxaa lagu go'aamiyey in Itoobiya iyo Kenya ay isweydaarsadaan guddoomiyaha IGAD iyo xogayaha guud ee IGAD. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hayay xilka guddoomiyenimada IGAD ee wakhtigiisu dhammaaday, iyadoo la wareegi doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale Kenya ayaa iyadana wareeji doonta xilka xogayaha guud ee IGAD uu u hayay Maxbuub Macalin oo ah Soomaali Kenyaan, waxaana xilka xogayaha la wareegi doona nin u dhashay dalka Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa kasoo horjeesatay qaybaanshaha go-aankaas hogaanka IGAD ay isku wareejinayaan Itoobiya iyo Kenya, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay horey u dooneysay xubinta xilka xogayaha guud ee IGAD, waxaana horey u jiray qorshe ahaa in xilkaas loo magacaabo Cabdisalaan Hadliye Cumar oo horey usoo noqday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya.
Dagaal xoogan ayaa waa berigii hore ee maanta ka dhacay degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa ahaa mid xoogan, waxaana uu u dhexeeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga. Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday fariisamo ciidamada dowladda ku leeyihiin degmada Owdhiigle, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan hal saac. Dad ku sugan Owdhiigle ayaa waxay noo sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac, hase yeeshee aysan cadday karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Al-Shabaab oo ka hadlay dagaal ka dhacay Owdhiigle waxay sheegeen in weerar qorshaysan ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ku leeyihiin gudaha Owdhiigle, gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee maamulka degmada Owdhiigle weli kama hadal dagaalkii ka dhacay degmadaasi ee u dhexeeyey ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Iyo Kenya ayaa ku heshiiyey laba qodob oo muhiim ah. Wasiirada maaliyadda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku adkaystay in muranka xaduudda badda ee u dhexeeya labada dowladood uusan joojin doonin gargaarka iyo ganacsiga isaga kala gudba labada xaduud. Muranka Soomaaliya iyo Kenya waxa uu ku salaysan yahay dhulbadeed la eg 150 kilomitir oo laba jibaaran kana tirsan badda Soomaaliya, balse Kenya ay sheegatay inay sharci ahaan leedahay. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka arrimaha maaliyadda dalka Kenya ayaa saxaafadda u sheegay in dacwadda u dhexaysa dowladaha aysan abuuri karin cadaawad, islamarkaana ay ka wada shaqeyn doonaan in mar walba xiriirkoodu uu ahaado joogto. Waxay sidoo kale soo hadal qaadeen shirkooda jiraa'id in magaalada Washington ay uga qaybgalayaan shirkiga Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF. Kasokow hadalka wasiirada, dowladda Kenya ayaa samaysatay ficilo ay uga falcelinayso diidmada Soomaaliya ee ah in muranka badda laga wada xaajoodo, waxayna qaaday tallaabooyin xadgudub ku ah qarnimada Soomaaliya. Waxaa qayb ka ahaa xadgudubkii Kenya ee Soomaaliya ku samaysay in si bareer ah fasax la-aan dalka ku soo galeen madax ka tirsan dowladda Kenya. Dhulbadeedka Soomaaliya ee Kenya sheeganayso waxaa ka buuxa kheyraad shidaal iyo kalluunba, waxaana Kenya mar walba doonaysaa in muranka lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ah, halka ay Soomaaliya ku adkaysanayso in Heeg lagu dhammeeyo muranka u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirada Midowga Yurub iyo Sweden ee Soomaaliya, Nicholas iyo Stephen. Kulankuu madaxweynuhu la qaatay safiirada ayaa lagaga wada hadlay adkeynta iyo dardargelinta xiriirka wada shaqeyneed ee Midowga Yurub iyo dalka Sweden ay la leeyihiin Somaliland iyo sidii kor ugu qaadi lahaa la iskaga kaashan lahaana arrimaha mandiqada Geeska Afrika. Ugu dambeyn, waxaan kulankaasi lagaga wada hadlay diyaargaroobidda qabsoomidda doorashooyinka fooda inagu soo isaga golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay beesha caalamku daneeyaan inay doorkooda ka qaataan, maadaama ay Somaliland ka taageeraan hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Dibadbaxyada Jeel oo ay dad ku dhinteen. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay dab ka kacay dukaan ku yaala magaalada caasimadda ee Santiago intay socdeen dibadbaxyada rabshadaha wata habeenkii labaad. Laba qof goobta ayay ku dhinteen, mid kalena cisbitaalka ayuu ku dhintay, sida uu warbaahinta u sheegay duqa caasimadda. Madaxweynaha dalka Jeel ayaa joojiyay lacagtii lagu daray qiimaha tareenada lagu raaco, taasi oo ahayd sababta ay dibadbaxyadu xoogooda ku bilowdeen, laakiin dibadbaxyadu weli way socdaan. Hadalka madaxweynaha kadib, ciidan iyo taangiyo ayaa la geeyey caasimadda kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday bandow, kaasoo xoojinaya xaalad deg deg ah oo magaalada looga dhawaaqay. Jeel waxa ay ka mid tahay wadamada ugu dhaqaalaha badan Latin America, waxaana ka jira sinaan la-aan dhaqaale oo aada u xun. Qiimaha nolosha magaalada caasimadda ah ayaa noqotay mid qaali ah. Turkiga iyo Ruushka ayaa u tashanaya Kurdiyiinta Siiriya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahisay in Turkiga iyo Ruushka ay ka shirayaan in Kurdiyiinta Siiriya laga saaro magaalooyin ku yaala waqooyiga Siiriya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Putin iyo Erdogan ay ku wada hadli doonaan in magaalooyinka muhiimka ah laga bixiyo gacanta Kurdiyiinta. Xukuumadda Ankara ayaa Khamiistii waxaa heshiis la gaartay Mareykanka, waxayna ogolaatay in gulufka waqooyiga Siiriya hakiso, taas beddelkeedana ay Kurdiyiintu dib u guranayaan. Talaadada toddobaadkan ayaa madaxweynaha Turkiga u safri doonaa magaalo ku taala xeebta Badda Madow. Waxaa la filayaa in madaxdu go'aamiyaan cidda gulufka qaadi doonta, haddii ay tahay ciidanka Turkiga ama kuwa Suuriya oo gacan ka helaya Ruushka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.